La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la la.
Asalaamu calaykum asxaabteyda, soo dhawaada. Waa markale walaashin Nasra Abtidoon oo idin wada muuqaal cusub. Waxaa alaabtan afurka kadib isku qaboojiyaa la dhahaa. Marti haddii ku imaaneysa, casuumaadaada ku darso, miiska way kuu qurxine, waana wax yaroo macaan badan. Cuntada kadibna loogu talagalay inuu qofka isku qaboojiyo. Qaabka u sameynan waa ila daawan doontaan. Waxaa idinka codsanayaa channelka inaad subscribe noo saartaan si aan u gaarno 900,000 insha Allah. Waxay ka bilaabanaya muuqaalkeena halkan qaabka u sameynay labaniyadan. Waxaa ku dhahay maasha Allah aadka u qurux badan. Waxaa soo qaatay caanahan, waa ujeediin, 1 liitara waaye. Haddaad haysanin caanaha baakada saan ugu xiran oo liitar liitarka eh, waxaa ku cabiran kartaa koobka shaaxa lagu cabo afartiisa, 4 koob oo caano ah 1 liitar ay u dhigmaan. Sidoo kale waxaa meeshan ku haystaa kastar, kastarka bowdharka eh aa taqaanaan oo labaniyada laga sameeyo oo caadiga budada ah. Sidoo kale weelkaasna waxaa iigu jiro waa sonkor, iyadana aa rabo inaan ku sameysto. Qaabka iskugu dardareyno waxaa waaye, marka koowaad caanihii aa soo qaatay, digsiga dab ku saari lahaa soo qaatay. Kadib caanihii aa ku wada shubayaa halka liitar, dhammaan waa ku wada gedinayaa digsiga. Saa idiin sheegana koobka ku cabiran kartiin 4 koob oo caano ilaa 4 koob iyo haaf xataa okay, waa 4 koob iyo haaf way kasii fiicantaa hadaa ka dhigatid. Waxaa ku darsanayaa 5 qaado oo sokor ah, sababtoo caanaha 1 liitar ah. Aniga macaan qasqas ma rabi inay iga noqoto, waxaa jeclahay macaan oo normal normal ah. Marka sokorta aad ma uga badinayay. 1 liitar caano iyo shantas qaada isku daraa, dabkaa soo saaray. Inta ii kululaanayo caanaha oo yaro qandac noqonaya sugeynaa. Waxaa qasanayaa kastarkii ama maxaa la dhihi jiray labaniyadii oo budada ahayd. Waxaa kusoo shubanayaa 3 qaado oo labaniyadii ah weelkan kusoo shubanayaa. Waxaa la rabaa inaa wax yar qastid before aadan ku darsanin caanaha dabka kuu saaran. Caano kalaa soo qaatay oo kuwii hore ka baxsan, kadibna waa ku qasayaa wax yar. Qaadadaas aa si fiican iskugu walaaqa. Waxaa la rabaa inaa xoogaa ayada dhan yacni liisho ka dhigtid, kuskus iyo wax dhan ay kaa yeelanin. Caanaha uun ku qas, qaadada le si fiican ugu walaaq, way isdhexgalaysaa iyada dhan. Markaa labaniyada si fiican iskugu qastid, caanihiina dabka ay kuu saaran yihiin oo kuusoo qandacaya, ma la rabo caanaha inay kaa karkaraan, just waxaa la rabaa le inay qandac qandac kuu noqdaan, ma fahanteen? Qaadadaa soo qaato waa ujeediin inay soo qandaceen, qiyaca ka baxooyaa laga dareemi karaa. Marka qandac waay hadda, mana karkarin. Mida kale hal mida idin sheegayaa, hadda ka horna inaa hore idinkugu sheegaa jeclahay. Secretka labaniyada ama labaniyada haddaa rabtid inay kuu fiicnaato waxaa waaye weligaa labaniyada dabka ha u dheereynin. Dabka maalinta u dheereysid labaniyadaas way ku deys, ma fahanteen? Dab waxaa lagu kariyaa aada u gaaban, qeybta ugu hooseysa u geeyay ani. Kadib labaniyadii aa soo qasay aa kusoo shuba caanihii dabka ii saarnaa. Dabkana wuu u gaaban yahay oo meesha ugu hooseyso oo dabka aa u geeyay. Haddaa dabka u dheereysid, ayadoo ceeriin ah ee salka kaaga dhegdhegay ama kuuskuusay kaa yeelanay, si unay kaa noqonay. Soo iska ilaali inaad dabka u dheereysid. Walaaqistana malaga daaya baashaan. Markaa labaniid sameyneysid ama kastar aa sameyneysid, waa inaa kor taagnaatid, waa inaa walaaqdid. Waqtigay dabka saaranta isagaaba iska koobanbo, adiga waxaa laga yaabaa 10 daqiiq ilaa 15 daqiiq inay ku karto, ay kugu bislaato. Marka intaas waa inaad dul joogtid, yacni aa walaaqdid cabaar kadib cabaar kadib aa walaaqdid. Waxaa yacni saas idinkugu celcelinaya waxaa waay dad waxaa jira basic eh oo maxaa la dhihi jira baashaan ka cabaado, mar walba dhibto, ka halaabdo. Dadkaas uga faa'iideyna, qofkii yaqaana wuuba yaqaanaa. Waxaa soo qaatay qorfo shiidan. Haddaa rabtid heel waa ku bedelan kartaa, ani laakiin qorfaa ku darsanooyaa, weliba heelka kasii qatarsan. Heel oo budo ah aa soo shiiday haddaa haysatid ku darso. Ani qorfo oo bowdharka waa, xitaa labadooda waa ka maarmi kartaa, yacni qasab maaha labadooda wax inaa ku darsata u baahantaa ma aha. Haddaadan jecleen qorfi iyo heel labadaba ma ku darsanaysid. Kadib si fiicanaa u walaaqnay, way bislaatay. Hadeer dabkan wuu u gaaban yahay, saa ujeediin, yacni aada uma karkarayso, si tartiib ah ee u bislaanaysaa, u karaysaa. Hadda way bisishahay, yacni waa diyaar, waa ka dejinayaa dabka. Kadibna ila arka insha Allah qaabka aa sameyn doono. Waxaa soo qaata weel fidsan oo baaquli ah. Kadib waxaa kusoo shubanayaa labaniyadii ama kastarkii aa soo kariyey. Waa ujeediin siday biyobiyo u tahay, waa ugu talagalay, waa la rabaa saan waa ka adkeyn kartaa. Haddaa rabtid inay labaniyad kuu adkaato oo labaniyad culus aa rabtid inaad sameysid, labaniyadaa la badiyaa. Aniga meesha 3 qaad ka dhig, 4 qaad ama 5 qaad markaa ka dhigtid way adkaanee. Marka aniga anaa raba biyobiyahan inay ahaato.
Qaabka ugu talagalaba qaabkan waaye. So waxaa rabaa inay qabowdo. Waa ujeediin sida u karkarayso, u qiicayso. Meelaa iska dhigay, firiij ha gelinin. Markaysaan u qiicayso firiij ma la geliyo, firiij ha gelin, meel banaan iska dhig oo qaboob ah. 30 daqiiqa camal ka maqno, usoo laabo. Aniga hadda fruitka rabaa inaa sii diyaarsado intay qaboobeyso. Banaanka iska dhigtay, yani meel geesa iska dhigtay. Kadibna waxaa soo qaatay fruit kala duwan oo dhowr nooc ah. Fruitska dabcan fruit indhaha ka wada fahmeysiin. Waxaa ugu horeeyo canab, nooca madow ama nooca cagaaran, midkaa doontid isticmaal. Mida kalena qasab maaha fruitka ani wada isticmaalo inaa isticmaashid. Moosaa meeshaan ku haystaa, meeshaan waxaa ku haystaa kiwi, waa taqaaniin. Sidoo kale waxaa meeshaan i yaalo tufaax laba color ah, mid cagaaran iyo maxaa la dhihi jira mid jaale ah. Koo gaduud hadaahaysad xataa iskaga darso. Yacni dadaa tufaaxa jecleen daarabti iska reeb. Wixii adi fruitka aad jeceshahay oo maskaxdaada kaa qabato ku darso, qasab maa inaa waxaa isticmaashid. Sidoo kale rumaana meeshaan ku haystaa isagana. Moos, dadaa mooska jecleen waa iska reebi kartaa adi, laakiin ani fruitska waa wada cunaa badankood. Waxaa necbaha waa yaryihiin ama mawa jiraanbo. Kaasna strawberry waa weelka goonida ku jiro. Sababo bahasha way iisoo qabowday, waa usoo noqday, si fiicanay usoo qabowday. Waa ujeediin, wax qeeca dhan malaha, tartiib jawi degan kusoo qabowday. Talaajad dhan maanan gelinin, banaankii ku qabowday, waqti ku qaadatay. Alaabta camal markaa sameysanaysid waxaa la sameeyaa intaa haddaa lacal casuumaad leedahay ama afur leedahay, intaada hoosha kale dhan gelin aa la samaystaa. Waxaa kasoo bilaabay rumaankii, waa kusoo daray. Fruitka dhan waa soo diyaariyey, waa soo wada jarjaray. Intay bahasha ii qaboweysa ana fruitka diyaarsanaya.
Haddana waxaa ku darooya waa kiwigii oo aa soo jarjaray. Kiwiga waa waxa cagaarka ah. Sidoo kale tufaaxi asagana waa soo jarjaray. Yacni fruitkii intaa arkayseen mid walbo qaab yaryara usoo jarjaray. Waxaa la rabaa waaweyn haddaa ka dhigtid wax qaabdare kaa noqonayaan. Waa yaryareeyey kii cagaarka asagana. Labada tufaaxna aa idiin kala sheego, jabjab lee ka isticmaalo inuu uu ila batay. Waxaa sameeyey marka tufaax jaalahana jabaa kasoo jaray, kii cagaarkana jab. Haddana waxaa kusoo daray canabkii, isagana wax yar aa kasoo qaatay. Strawberry sidoo kale. Yacni fruitka
arkayseen meesha saarna kulli ma wada isticmaaleynin, mid walba half half aa ka isticmaal, ma fahanteen? Wax wax yar aa isleeyahay, maadaama fruitka markii ayaga dhan laisku daro mixed laga dhigo way badanayaan. Marka wixii aa arkeyseen hadaaya ma aha micnaheedu inaa wada jarjaray kulli. Rumaanka xataa jable ka isticmaalay. Marka qaadaa usoo qaatay, waxaa ku dhaha isku walaaqay, waa isdhexgelinay midba midka kaleeto. Waxaa la rabaa inuu yacni maxaa la jira waxa dhan isdhexgalaan oo qaadada markaas saa usoo dartid shan fruit oo kale nooc ee hal mar kuusoo galaysa, ma fahanteen? Si fiican. Inkastoo weelka oo hadda weelka ani aa ku sameyn wax yaro fidsan yahay, baaquli aada u godan igu fiicnaa. Si fiican ma u walaaqo, yacni inuu geesaha ka daata ka cabsanaye. Kadib waxaa soo qaatay weelash lagu cuni lahaa, loogu talagalay in lagu cuno, aa kusoo shushubooya. Hadeer waa ujeediin, labaniyada biyo biyo waaye, aada muu cuslo. Saanaana ka rabay aniga, maadaama oo maxaa la dhihi jiray fruit dhexda looga shubooyo. Kaaliska arag, qaadadii aa kusoo dareysaa, mid walba weelkeeda ku shubay. Waxaa ku dhahay halkii baaquli aa ku shubtidna halahaasoo fruit oo kale nooca ku jiro. Fruitska ma tirinin intay ahaayeen, laakiin indhaha ka arkeyseen dabcan. Ma aqaani ilaa lix miya, toddoba miya, ma aqaani intay ahaayeen oo kala nooc waaye. Kaaliska arag, maasha Allah, kusoo bax. Waxaa ku dhahay markaasaa marka u diyaarisid aa qabanee talaajada qeybta barafka ma ahee, qeybta caadiga qabowga aa geline, way kuu qaboobee. Markii qabowdo oo cuntadii dadka ay cunteeyaan ama la afuro kadib, markaa miiska kusoo diyaarisid, qaadadiisa qof walba siisid, kaaliska arag, lagama sheekeyn karo, ma fahanteen? Saas aa loo darsanaa alaabtan, isku qaboojiyaa la dhahaa. Waxaa ku dhahay mar tufaaxa kuusoo galaayo, fruitkan mid walba dhadhan gooniyuu leeyahay, waa taqaaniin. Mar canabaa kuusoo galaayo, mar rumaana kuusoo galaayo, mar strawberry kuusoo galaayo. Waxaa ku dhahay yacni hadaa labaniyad necbeed xataa waa ku jeclaanay bahashan, fahantay? Because of dhadhanka fruitska kala duwan ee ku siinayaan waxay kaaga dhigayaan wax macaan badan. Iyo labanadiyo marka horeba caano ka sameysneyd iyo labaniyad oo marka horeba iska macaaneyd, sokor laheyd, fruitkii oo dhan dhanaan ah, laakiin macaan dhanaan ay isku noqonayaan. I don't know saa idinku sharxo, laakiin tijaabiya. I wish waa ka heli doontaan insha Allah. Afaarahan isku qabooji waxaa waa Ramadaanka, inkastoo 10 beri ay ka hartaa deer. Insha Allah ka faa'iideysta. Xil horaa jeclaa inaa idiin soo gelisaa, idin sheegaba waa yar xanuunsaday Ramadaankii, maalmo dhanaa xanuunsanaa. Marka Ilaahay ma qadarin dee inaa xil hore idiin soo geliyo, 10-ka dambaa idiin soo geliyo. Laakiin Ramadaanba ka sokow si kaleba idin anficay, yacni markaa marti ku imaaneyso
Qadooyinka marka aad sameysanaysid oo kaleeto, jimcaha, afaarahan, waxaa ku dhahay ilma haddii kuu joogaan, yacni siyaabo kale ku anfici. Marka waxaa rajeynaya inaad ka faa'iidaystiin muuqaalkana like gareeya, waana ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen.